Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya ku leeyihiin deegaanka Kutulow oo hoostaga degmada Qorof Xaraare ee gobolka Wajeer. Dagaalkani la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwane ayaa ka dhacay deegaanka Kutulow, kaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen in mararka qaarkood hubka ay isku ridayeen labada dhinac oo xaafadahooda uu kusoo dhacayay. Saraakiisha ciidamada Kenya si rasmi ahayd umaysan shaacinin khasaaraha ciidamadooda kasoo gaaray dagaalkaasi, hase yeeshee waxay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanka ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a dadka deegaanka Kutulow oo hoostaga degmada Qorof Xaraaro ee gobolka Wajeer ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen inay jiraan dad shacab ahaa oo dagaalkaasi labada dhinac ku dhaawacmay. Weerarkaani xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaankan ka tirsan gobolka Wajeer ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen ciidamada Kenyaanka ah oo ilaalo ka hayay gaari ku safrayay inta u dhaxaysa deegaanada Ola iyo Sarmaan oo hoostaga degmada Raamu oo ka tirsan gobolka Mandheera ee dalka Kenya.